Furitaanka waddadan isku xirta isgoyska lambar 4 iyo Tarabuunka ayaa qayb ka qaadanaysa fududeynta isku socodka dadweynaha iyo fududeynta ganacsiga caasimadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa kormeeray howlaha furista wadada isku xirta Tarabuunka iyo lambar 4 oo dib loo furay kadib muddo 10 sano ay xirnayd, taasi oo halbowlo ah isku socodka caasimadda. Wadada isku xirta Tarabuunka iyo lambar 4 ayaa muhiim u ah isku socodka dadweynaha iyo ganacsiga magaalada Muqdisho, waxayna furisteedu wax badan ka tari doontaa fududeynta saxmadda iyo ciriiriga faraha badan ee ka jira wadooyinka caasimadda. Shacabka Muqdisho oo ah kuwo ay ka go'an tahay inay si qorshaysan u wajahaan duruufaha amni una midoobaan xasilinta caasimadda ayay wax badan u tari doontaa wadadan furisteedu. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa soo indha-indheeyay howlaha nadiifinta iyo qaadista dhagxaantii ku xirnayd jidkaasi, isagoo warbixin ku saabsan furista wadada ka dhageystay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Xamar oo uu horkacayay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey u ballan qaaday in la furayo jidadka caasimadda si loo fududeeyo nolosha dhaqdhaqaaqa ganacsi ee shacabka Muqdisho, isagoo shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka.
Bismillaah, waxaan caawa halkan u joognaa furitaanka waddada isku xirta nambar 4 iyo isgoyska Tarabuunka, waddadaasoo loo yaqaano waddada Cabdiqaasin. Waxaa halkan ugu soo kormeeray ra-iisul wasaaraha si uu horeyna ugu dhawaaqay in waddada la furo. Annagoo ka duulayna amarkaas madaxa sare ay bixisay, waxaan maantay furnay waddadii, waxaan ka dhammaynay dhagxaantii tiil iyo wax walba qashin oo yiilay. Laga bilaabo berri waddadu waa furan tahay, shacabkuna way marayaan haddii Alla idmo. Waa guul weyn oo usoo hoyatay shacabka Muqdisho oo muddo cabasho ay qabeen ah. Cabashadaas waxaa ka jawaabay madaxda sare oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo ra'iisul wasaaraha. Hadda oo saacaddu ay tahay 11-kii ayaa waxaa nala joogay halkaan ugu soo kormeeray ra'iisul wasaarihii. Waxaa amarkii uu bixiyey ayaan fulinay, dhammaan hay-adihii iyo quseeyadana way ka qayb qaateen, waana la fuliyey amarkaas. Waddaduna waa furan tahay, shacabka berri waddadan waxay mari doonaan sida waddooyinka kale. Waddadan oo xirriyad sanado fara badan, berri waxaa mari doona baabuurtii iyo shacabkiiba dhammaan. Waddaduna way furan tahay laga bilaabo saacaddan. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa inay waddooyinka xiranna saasaa loo furi doonaa marka duruufta timaado. Dhammaan madaxda iyo maamul ahaan waxaan aad u jecelnahay in dhagaxa laga gudbo, laakiin waxaa jira duruufo oo hal mar aan la wada qaadi karin. Tartiib tartiib ayaa loo dhammayn doonaa, annaguna taas ayaan hormuud ka noqon doonaa. Madaxda dhammaanna intaasay ka midaysan yihiin, shacabkana waxaan u rajaynayaa guul.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkani dambe waxa ay waday furitaanka qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda oo horey loogu xiray xaalada amni, balse iyadoo ka jawaabaysa cabashada shacabka ka imaanaysay ayay dib u furtay wadooyinkaasi. Waxaana shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay ee ku nool caasimadda in ciidamada ammaanka ay gacan ku siiyaan sugidda amniga caasimadda si aysan uga faa'iidaysan furitaanka wadooyinkani kooxaha argagixisada ee nabadiidka Al-Shabaab. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.